War degdega, saaxiibayaal, halkan waa Hoyga Wararka. Laftagareen waxa uu sheegay in siyaasadda uu isaga kaga horeeyey Xasan Sheekh, sidoo kale Xasan oo ari gadaayo siyaasadda uu isaga ku jiray, Xasanna uusan waxba ka ogeyn siyaasad iyo wax la xiriirta. Laftagareen waxa uu tilmaamay in isaga uu kaga khibrad sareeyo Xasan marka laga hadlayo siyaasad iyo wax la xiriira dabcan dowladnimo. Waxa uu bixiyey waraysi xasaasi ah oo uu ku bahdilayo madaxweynihii hore, waa madaxweynaha talada dalka haye ee Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo mudaxileedkiisa gabaabsi uu yahay, weliba uu ku egyahay 15-ka May sanadkan 2026. Xog xasaasi ah ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Laftagareen waxa uu daboolka ka qaaday arrimo badan oo jira, weliba waxa uu sheegay hadda dowlad inay boob, bililiqo, dhac iyo sidoo kale wax la xidhiidha ay ka wado magaalada Baydhaba, taasina ay xadgudub ku tahay deegaanka iyo dadka halkaasi ku nool. Waxa uuna sheegay inay ka xureyn doonaan kooxdan oo uu ku tilmaamay kuwo maafiya ah oo burcad ah oo kusoo duulay reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xogtii ugu dambeysay ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa, iyo Laftagareen oo dhaar ku maray in uu isagu yahay madaxweynaha sharciga ah, qof haddii uu kusoo baxo doorashada hadda ay dowladdu wadana uusan aqbalaynin, dagaalna uu arrintaasi ka xigo, weliba uu tegayo gobolka Gedo, halkaasina uu kasoo duulaan tegayo, Baydhabana uu ku wajahan yahay. Xogtii ugu dambeysay ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa oo arrintaasi ku aadan. Geesta kale waxaan soo qaadan doonaa xogta tirada Soomaalida lagu qabtay howlgallada tarxiilka ee ka socda Maraykanka oo hadda markaasi lasoo bandhigay. Maxaa ka jira in loo hanjabay Cabdullaahi Sambaloolshe, agaasimihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya ee dhowaana Xasan safkiisa ka baxay kuna biiray dhanka iyo mucaaradka? Mar kale soo dhawo, muuqaalka laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo waraysi siiyey madasha Geedfadhi ayaa waxa uu ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan xaaladda maamulkaasi oo lagaga guulaystay kadib dagaal uu la galay dowladda federaalka Soomaaliya. Laftagareen oo hadda dibad joog ah kuna sugan magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ayaa si qoto dheer waxa uga hadlay dagaalkii siyaasadeed ee uu la galay dowladda dhexe, isagoo dood adag ka keenay sida ay wax uga dhaceen magaalada Baydhabo. Madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed ayaa si toosa u weeraray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo sheegay inuu uga soo horeeyo siyaasadda, isla markaasina uu wax qabto dalka iyo sidoo kale dadkiisaba uu wax usoo qabtay isaga. Siyaasadda Xasan oo ari gadaayo ayaan ku soo jiray. Aniga Xasan oo macalin ah ayaan siyaasi soo ahaa. Da'dii uu Xasan siyaasadda kusoo galay aniga weli ma gaarin, 57 sano ayaan siyaasi ku noqday, ayuu dhahay ninkan. Wax weynna waan soo qabtay oo bulshada iyo dadka wax waan taray, ayuu yidhi ninkan. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray hadalkiisa in ujeedka duulaanka dowladda federaalka ay ku qaaday Baydhaba aanu ahayn isaga, balse loo socday Koonfur Galbeed, ugu dambeynna la burburiyey nidaamkii halkaasi ka jiray, sida uu hadalka u dhigay islamarkaasina uu ku dooday. Waxaa loo jeeday, waxaa markaasi loo jeeday, waxa loo jeeday aniga ma aha. Horey ayaan u sheegay, haddii aniga la ii jeedo maanta Koonfur Galbeed ayaa jiri lahayd, aniga waaba soo tegaye, ayuu yidhi ninkan. Dhinaca kale wuxuu fariin culus u diray dadka reer Koonfur Galbeed, isaga oo ugu baaqay inay u istaagaan sidii ay uga dhiidhin lahaayeen gumaysi uu sheegay in lagu hayo maamulkooda, loona badbaadin lahaa mustaqbalkiisa inay ka shaqeeyaan. Dadka Koonfur Galbeed horey waa ula hadlay, war waxa loo socdo waa in la idin gumaysto. 2026 ayaa la marayaa, qarniga 21aad ee ha noqonina dadkii ugu horeeyey ee la gumaysto ee ha yeelina arrintaas, ayuu Laftagareen ku yidhi waraysigan. Hadalkan ayaa imaanaya marka iyadoo haatan dowladda Soomaaliya ay ku howlan tahay doorashada Koonfur Galbeed, iyadoo murashaxa xisbiga JSP loo gartay inuu noqdo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faada lagu gudbay ee commentiga ah inagula wadaag. Geesta kale haddii aan eegno, agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, oo qoraal soo saaray ayaa ka hadlay wararka sheegaya in dowladda ay ugu hanjabtay xarag kadib markii si weyn loogu baahiyey baraha bulshada ee internetka. Sanbaloolshe ayaa beeniyey in hanjabaad uu kala kulmay dowladda, isaga oo wararka la baahiyey ku tilmaamay waxba kama jiraan.
Sidoo kale wuxuu tilmaamay in dembi ay tahay in la faafiyo warar been abuura, isaga oo ku baaqay in laga fogaado marin habaabinta bulshada Soomaaliyeed. Si xun wax u sheeg sixir waa ka daran yahay. Waxaan caddaynayaa in uu wax kama jiraan markaas iyo been abuur yahay wararka meelaha qaar lagu soo qoray ee sheegaya in la ii hanjabay, ayuu yidhi agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Sidoo kale wuxuu intaasi kusii daray hadalkiisa, been abuurku waa dembi weyn, waana waajib in laga fogaado. Cabdulaahi Sanbaloolshe oo ka mid ahaa saaxiibada aadka ugu dhowaa madaxweyne Xasan Sheekh ayaa maalmo ka hor ka soo muuqday shirarkii mucaaradka ee looga soo horjeeday qorshaha ay wado Villa Soomaaliya. Horey Sanbaloolshe ayaa sidoo kale qoraallo uu soo saaray ku dhaleeceeyay dowladdii uu ka tirsanaa, isagoo walaaca ka muujiyey xaaladda siyaasadeed ee sii cakirmaysa ee dalka, maadaama ay sii kordhayaan khilaafaadka taagan. Waxaa kale oo uu xilligaas dignin culus ka soo saaray jihada uu dalka aaday, isaga oo tilmaamay in sidaa ay wax ku socdaan aysan sax ahayn. Sida ayaa u aragtaa marka daawade? Nala wadaag aragtidaada. Gunaanadkii ayaan joognaa, markaana aan kula wadaago oo aan kuu soo bandhigo xogta tirada Soomaalida lagu qabtay howlgallada tarxiilka ee ka socda Maraykanka. Ciidamada federaalka Maraykanka ee qaabilsan socdaalka ayaa xiray ku dhowaad 3800 oo qof intii uu socday howlgalkii ballaarnaa ee loo yaqiin Operation Metro Surge ee gobolka Minnesota, sida lagu muujiyey xog cusub oo ay baahisay hay-adda xog ururinta tarxiilka ee magaceeda la yidhaahdo Deportation Data Project. Dadka la xiray intii u dhexaysay bishii December iyo 10-kii Mars intii u dhexaysay weeyaane ayaa u badnaa soo galooti kasoo kala jeeda dalalka Latin America, iyadoo kala bar ay u dhasheen wadamada Ecuador iyo sidoo kale Mexico. Inkasta oo madaxweyne Donald Trump uu si joogto ah fagaarayaasha ugu dhaliilay jaaliyadda Soomaalida, haddana in yar oo ka badan 100 qof oo keliya ayaa ahaa muwaadiniin Soomaali ah, sida xogtan lagu caddeeyo sidoo kalena lagu soo bandhigay. Xogtan la daabacay 30-kii Mars ayaa ah tii ugu faahfaahsanayd ee iftiimisa saameynta uu reebay howlgalkaasi adag ee socday muddo 3 bilood ah, kaasi oo sababay in kumanaan dibadbaxyaala ay isugu soo baxaan waddooyinka, islamarkaasina ay ku dhintaan laba muwaadin oo Maraykan ah. Gobolka Minnesota ayaa weli la tacaalaya sidii uu uga soo kaban lahaa dhibaatooyinkaas, iyadoo sharci dejiyaasha heer gobol iyo heer deegaanba ay ka doodayaan sidii loo bixin lahaa kaalmooyin dhanka kirada ah iyo sidoo kale deymo la siiyo ganacsiyada yaryar si loo yareeyo saameynta dhaqaale ee howlgalkaasi ka dhalatay. Sidee ayaa u aragtaa marka daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faadada lagu gudbaya commentiga nagula wadaag. Muuqaalka la garay sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud, agaasimayaasha dhammaan gobolka Banaadir, shaqaalaha waaxda dabdamiska, agaasimaha waaxda dabdamiska, saraakiisha booliiska, dhammaan saxaafadda, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waa maalin weyn, waa maalin xus iyo xasuus iskugu jirto, waa maalin runtii ay gobolka Banaadir bulshadiisa ay ku tahay maalin weyn ay u tahay. Waxaan leenahay maalintaas hambalyo, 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 hambalyo. Kadib, maanta waxaad noo soo bandhigteen wax aada iyo aada u qurux badan, bandhig fiican oo bulshada gobolka Banaadir loogu adeegay, hore loogu adeegay, weli loo taagan yahay in loo adeego habeen iyo maalin ee la badbaadiyo naftooda iyo maalkooda ayaad noo soo bandhigteen. Aadaan ugu faraxsannahay inaad shaqadaas gobolka Banaadir ee qeyb weyn aad ka tihiin inaad u haysaan. Waxaan runtii dib u xasuustay, aniga waxaan ahay dadka gobolka Banaadir ku dhashay, kusoo barbaaray, kusoo waxbartay, al'aankaana taagan. Waxaan dib u xasuustaa shaqooyinkii aad hore u qaban jirteen waqtiyadii hore ilaa iyo 3 sano ka hor ee ahayd in maaragtay qaraxyo waaweyn oo masiibo wadareed ah intuu waddanka ka dhaco inaad maaragtay u gurmataan, dhiigoodii iyagoo la kala aqoonin, maaragtay madaxyadoodii la kala garanaynin, aad maaragtay gacmaha aada la gashaan, maalin walba aada gurmadkaas u taagnaataan. Waxaa maanta meeshaan fadhiyo agaasimayaal Oo shaqo wadareed ah oo gobolka Banaadir ah, oo muhiimiyadda gobolka Banaadir ay muhiim u tahay, ee ay ka wada dhexeeya shaqo xoogan, ay ugu horeyso waaxda dabdamiska iyo waaxda gaadiidka, waaxda nadaafadda, sidoo kaleeto waaxda shaqadii shaqaalaha, xafiiska agaasimaha, xafiiska duqa oo ahna isagana riboodka bixiyaha ah markii ay waxaas oo dhan howlaha ay soo qabtaan. Marka waxaad aad fadhiyo guddoomiye ku-xigeenkii howlaha guud, waxaa fadhisa saraakiishii. Waxaad meeshaas ka garanaysaan in aan ay noo tahay xaruntaani xarun muhiim ah, ay nagu tahay xarun runtii bulshada gobolka Banaadirna ay u tahay xarun runtii ay maaragta muhiim u ah. Waxay badbaadiyaan naftooda iyo maalkooda, Ilaahay baa badbaadiya. Waxaad ogtihiin in maaragtay maanta ay u taagan yihiin. Waxyaalaha ay noo soo bandhigeen waxaa ka mid ah guri oo fadhi ah oo gubanayo. Hore waxaan u ahaan jirnay qarax wadareedkii, masiibo wadareedkii, dhibaatadii ay u taagnaan jireen waxay maanta kusoo aruurtay fadhigaas oo koronto ka kacday. Waxaad garanaysaan halka la maraayo iyo halka la joogo. Waxaa dhiigga u bixiyey, waxaa naftooda u huray ciidamada dhinac kasta ay iskugu jiraan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Markaan taa ka gudbo, waxaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho qorshooyin xooggan ayuu ka sameeyey waaxdan. Wuxuu maalmihii hadda lasoo dhaafay nagu hogaaminayay in degmooyinka qaar ay muhiim tahay in la geeyo xarumahan, in maaragtay looga gurmado degmo walbaba aysan waqti dheer aysan kusoo qaadan. Wuxuu kaloo uu hormariyey intii uu joogay gobolka Banaadir, sida aad arkaysaan, waddo la mara lama haysan. Haddana maanta waxaad arkayseen bandhiga lasoo sameeyey in daqiiqado lagu tago meeshii ay masiibada ka dhacdo. Waxaana taas suurtageliyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Doctor Xasan Xuseen Mungaab. Waa uga mahadcelinaynaa isagana. Haddii aadan heli lahaynina waddo aada martaan, haddii aadan heli lahaynina baabuur aad ku gurmataan, haddii aadan heli lahaydin shaqaalo u tareeni garaysan, intaaba ma aadan badbaadiseen mana aadan samayseen. Ciddii ka shaqaysay oo diyaarisay waxaan leenahay oo guddoomiyuhu gobolka ugu horeeya, waa mahadsantahay. Waxaan rabaa inaan khudbadeeda soo gabagabeeyo. Waxaan rabaa inaan maanta idinla qaato farxadda iyo hambalyada meel kasta aada joogtaan, inaan idin idhaahdo hambalyo, oo ugu horeeyo agaasimaha dhalinyarada ah ee firfircoon ee maaragtay ka shaqeynaya iyo agaasimo ku-xigeenada, dhammaan howlwadeennada waaxda. Waxaan leeyahay dhammaantiin aada iyo tihiin shaqada wanaagsan ee aada ummadda u haysaan. Waxaan idinku boorinayaa inaysan shala maanta ahayn oo aada horumar samayseen, inaad maanta biyo yaa ku dhacay iyo yaa maxay ahayd toole salooto ka gubatay iyo halkee maraysaa inaad maanta aada ku fakeraysaan, oo Ilaahay naga soo gudbiyey masiibo wadareedkii Sooba ka dhacay, kii ka dhacay maxay ahayd toole Banaadir, kii ka dhacay maalin walba aan u taagnaan jirnay inaan jiingad inta ku xirno aan dhiigooda qarino oo aan maxay ahayd toole isheeg aan baabi'ino, oo afyaheenkia maanta nala joogay asagana uu soo istaago uu yidhaahdo shanaa dhimatay, lixaa dhimatay, iyadoo 1 milyan ay dhimatay. Marka taa waa ka baxnay, waa ka baxnay. Waxaan u gudubnay maaragtay horumar. Wadada meesha Muqdisho aada soo bandhigteen, Muqdishadii hore ma aha, waa Muqdisho qurux badan. Waxaa sidoo kaleeto suuqiyo wadooyin fiican lahoo looga gurmado. Bakaaro waa aragteen siday u guban jirtay, maantana waxay leedahay wadooyin. Iyo waxaan uu ka fekerayaa maamulka gobolka Banaadir oo hogaaminayo guddoomiyaha gobolka in maaragtay ceelashii xataa biyaha looga qaadi lahaa haddii ay wax dhacaan, ya in maaragtay meeshaasi ay wax walba diyaar ku ahaadaan oo loo diyaar garoobo. Suuq kasta waa la hormariyey. Waxaan leeyahay intaa iyo in ka badanba gobolka Banaadir waa ku howlan yahay. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Horaa loo soconaya.